Qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa soo dhaweeyey guddiga dowladda Soomaaliya ee magacdooha guddiga farsamada doorashooyinka Galmudug. Cabdijamaal Macalin ayaa ka waramaya warkaasi.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa si weyn usoo dhoweeyey guddiga farsamada ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna guud ahaantood bogaadiyeen ku dhawaaqista guddiga, iyagoo sheegay in looga baahan yahay guddigu inay qabsadaan waajibaadka hor yaalla si loo hela Galmudug loo dhan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amiinka xalayto ku dhawaaqday guddigan, waxaana si weyn usoo dhoweeyey islamar ahaantii lagu dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba bulshada oo arrintani ka hadashay ayaa hadladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waa mahadsan tahay. Runtii guddiga doorashada aan dowladda ay magacowday waa soo dhaweyneynaa haddii aan nahay dadka degan maamul goboleedka Galmudug, khaasatan magaalada Dhuusamareeb. Waxaan kusoo dhaweyneynaa, waxaan u baahan nahay maamulka waqtigiisu dhammaaday in maamulkii bedeli lahaa la helo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay aadaan ugu faraxsannahay. Dowladdana waxaan leenahay iyo maamulkii horeba inay soo dedejiyaan dhismaha maamulka cusub.
Xalay wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta federaalka ay ku dhawaaqday, waxaan aaminsanahay in xilliga ugu habboonaa uu guddiga ku soo aaday. Waxaana ku hanweynahay in guddigan maamulka ay dhisi doonaan uu noqon doono maamul aan 4 sano kadib u baahan doonin in wasaaradda arrimaha gudaha ay guddi usoo magacaawdo ee isaga lugihiisa isku dhisi doono.
Ka dhursugidda ku dhawaaqista guddiga ayaa si weyn ugu weynay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug tan iyo markii uu dhowaan soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo si guula ugu dhammaaday magaalada Dhuusamareeb. Waxaana bulshaweynta Galmudug ay aada u eegayaan tillaabada uu guddigani qaado iyo sida uu u qabsado waajibka qaran ee hor yaalla ee loo baahan yahay in guud ahaan lagu helo maamul mida oo bulshada Galmudug ay wada dhistaan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.